Badanaa jira in culayska nagala qafiifiyo, nool naxariista. Anaga shaqa abuur naftaana shaqa abuur u samaysanay. Hadda $35 layga qaaday, ilaa $15 cashuur, $50 lacagaa layga qaaday.
Miskiin baa miska la fuula leh. Sidaan haddii wax ku shaqeeyaan ay ku soconayaan, dabcan anigu ila maahan inay moota sii shaqayn karto.
In canshuurta wax nagala dhimo amarka waan qaadanay. Maanta markaa dib u fiiriso.
Waddooyinka dhagaxman ka dhooban yihiin, dhagaxu edel uu badnaay, ciidan ka badan hadda magaalada jooga.
Dowladda Soomaaliya, khaasatan tan gobolka Banaadir, ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku mashquulsanayd nidaaminta iyo naqshadaynta mootobajaajta, taas oo loogu qaybinayo laba qaybood oo kala ah A iyo B, iyadoo ay u shaqayn doonaan si maalin dhaaf ah. Maanta oo ay tahay 25-ka Mey, waxa ay ku beegan tahay xilligii la dhaqangeliyey nidaamkaas. Waxaan wax badan ka ogaan doonnaa isbeddelka ku yimid kadib markii la dhaqangeliyey nidaamkaas. Maadaama oo maanta la dhaqangeliyey nidaamkii A iyo B ee lagu kala qaybinayay bajaaja magaalada inay maalin dhaaf u kala shaqaystaan, maantana ay bajaaji magaalada ka shaqaynaysa qayb ka mid ah ayna shaqaynayn, maxaa isbedelay markii hore iyo maanta, maxay ku kala bedelan yihiin?
Bismillah, waa mahadsantaha walaalka. Intaana su-aashaada ka jawaabin, horta magacaygu waa Siciid, ku magac dheer Garad Cadde. Waa su-aal wanaagsan. Su-aashaas waxay tahay jawaabteedu, wax isbedelay oo hadda muuqdo zaa'ida ma jiraan, oon ka ahayn in xogaa saxmaddii intii wax yar ay dhaanto.
Marka maadaama oo hadda la idinka dhigay wakhtigii aad shaqayn jirteen muddada bisha ahayd badh la idinka dhigay ood 15 maalmood shaqaynaysaan, cashuurta wax ma laydinka dhimay mise waa sidii hore?
Waa mahadsan tahay. Taa waxaa la sheegi jiray, Soomaalidu bay dhihi jireen, miskiin baa miska la fuula leh. Anagu horta anigu dabcan ka shakhsiyan mana maqlin canshuur la dhiman, mana maqlin, laakiin sida hadda aan dareemayo, sida haddii wax ku shaqeeyaan ay ku soconayaan, dabcan anigu ila maahan inay moota sii shaqayn karto. Waayo iska qaado qaantana ha bixin, qaado adiga lahaa yiri Abshir Bacadle, in la iska qaato lacagtii anaan macnaha moota dib loo fiirin xaaladeedu iyo meeshay marayso, 15 maalmoodna lagu soo xadido, 15-ka maalmoodna laga yaabo in macnaha saddex ka mid haddii doonto dowladdu iska xirato, ay yidhaaheen dan qaranaa loo xirayaa, u malay ma inay isbixinayso. Marka waxaan malaynayaa inay dowladdu ay tahay dadkan ha dhintaano oo baddaas ku guraan inay macnaha hadafkeedu taan u faham.
Marka ugu dambayn maxaad codsan lahayd? Maxaad ka codsan lahayd dowladda?
Wax badan aan codsan lahay. Haddaad jaanis ii siiso, waxaan codsan lahay kow, dhaqankan ah in bajaaj la kala xadido annagu ma diidayno, laakiin waan ogolna, laakiin waxaan qirsannaha oon aaminsannahay in uu tala dowladdu ay u dhan tahay ay noqoto oo si saxa noola fiirsho xaaladayna aan ku sugannahay. Dowladdu ama ilma adeer ama walaal la dabcan bajaaj ka shaqaysay qabtaa, macnaha madaxdu qabtaa, ha ogaato duruufta aan ku noolnahay iyo xaaladaynu meeshay marayso. Bal horta marka koowaad ha ogaato, markaa kadibna ha qiimayso. Xitaa dowladda dakaatira ogaatiminayso nin bajaaj wato waxa uu dareemi karo inay dareemi waayaan, dabcan ay yidhaahiin lacagta bixi kaliya ay jawaabtoodu noqoto.
Maanta waxaa la dhaqan geliyey nidaamka A iyo B oo ay beryahan oo dhan dowladdu sii shaacinaysay in la dhaqan gelin doono maanta. Marka maxaa isbedelay markii hore iyo maanta, maxaa iska bedelay?
Maasha Allah, marka waa mahadsan tahay maamul. Horta wax badan horta inay isbedeleen uma arko, khaasatan aniga hadda gruupka ee aan ka mid ahay maanta oo aweli lagu bilaabay. Waxaan aaminsanahay xagga lacagta, xagga jaamka, dhan walbaba inaysan horta waxba isbedelin say ila noqoto, ani say ila tahay. Inkastoo suuqa uu maalmahan hadda lagu jiro mushaar aakhir, ay waqtiyada mushaar aakhirka ay ka mid tahay. Marka codsiyo gooniyahan rabo inaan u diro dowladda ayaan u baahanaha marka inaan u diro, khaasatan madaxweyneyaasha, dhammaan wixii madaxa dalka ka ah oo dhanba. Waxaan leeyahay, maadaama A iyo B nagala dhigay, suuqna aan saan u malayhayn uusan noqon, waxaan ka codsaynaa 99% in canshuurta wax nagala dhimo. Amarka waan qaadanay. Maanta markaa dib u fiiriso magaalada, group A aa shaqeeya, hal B ma ka shaqaynayso. 99% dadka amarka way qaateen, amarka waa qaadanay. Khaasatan waxaan khaasatan ugu dirayaa Madaale, waxaan leeyahay amarka waa aan qaadanay, waan kaa qaadanay, laakiin codsi aan markaan anigaan kuu dirsanayna in canshuurta 15-ka anigo ama 7 bar nooga dhigto, xataa 10 xataa waa macquul, laakiin wixii ka badan waa zaayid.
Hadda maadaama magaalada bajaaji ka shaqaynaysa kala qayb la xareeyey, jaamkeedu muuna wax iska bedelin?
Niyo wallaahi haddii si loo fiirsho 80% waa sidiis si haddii loo fiirsho.
Marka waxaad codsan lahaydeen, maadaama oo wakhtigii aad shaqaynayseen haaf laga dhigay, in cashuurtana haaf la idinka dhigo.
Haa, aad u weyn, 99% saasaan ka codsanaya. Weliba $7 bar baan aad u jeclaan lahayn hadduu noo samaynayo. Marka haddii uusan noo samaynin xataa waa inuu discounti weyn noo sameeyaa. Marka saasaan guddoomiyaha weydiisanay.
Maanta waxay ku eg tahay maalintii la dhaqan geliyey nidaamkii ay dowladdu Sheegaysay ee ahaa A iyo B in bajaaju si maalin dhaaf ay u shaqayn doonto. Marka maxaa isbeddela maalmihii hore ay shaqaynayeen labadaba iyo maanta?
Bismillaah. Nin horta alxamdulilah, qof walba wuxuu Ilaahay u qadaro cunahayaa. Wax isbeddel oo hadda la taaban karaa weli ma aan arkin, waayo dadka dad dhaqaala haysto oo lacag soo gelaysa maaha. Marka anaa haddaa mootaaleynahay waa A E B, waxa waaye culaysaan u arkaa ani. Waa fikradeyda markaan ka dhiibto, culays ayaan u arkaa, waayo cashuurtii $15 waa nagala rabayaa, buugga waa dhacaya $42 waaye. Muxuu ahay waxaasoo dhan aniga nagu soo laabanayn. Maalin adagaa xanuunsanaya, maalin waxaa waye mootada cillada iska imaanaya, wax waa bir. Marka culays waa jirayaa.
Marka magaalada hadda jaamku ma ka yaraaday mise waa isla sidii, culayskii baa jira?
Niyow, magaalada wax oo mataqaanaa jaam yaraada ma jira saaxib, waayo maxaa jira dadkii gawaaridii ka xiraysnaa ee gawaaridooda la soo baxeen. Magaalada sidee saxmo u tahay, waayo tarabuunka jaam waaye, seybiyaana jaam waaye, muxuu ahay meel kasta jaam waa saaxiibo. Aniga hadda saakay waxaan ka soo baxay suuqa xoolaha, maxaa isdhahay mataqaana magaalada maanta jaamka waa yira isdhahay, jaamku sidii uu taagan yahay.
Maxaad baaq u diri lahayd dowladda? Maxaad baaq u diri lahayd?
Wallaahi dowladda aniga waxaan baaq u diraynaa inay mataqaana muxuu ahay waddooyinka oo xiran ayay noo furto. Inta hadda kasoo hadlay mataqaana ay si naxariis leh noogu fiirisa. $42 meesha nagala qaada waa inay mataqaana $25 lacag nagala qaadaa. Cashuurta oo $15 waa $7 bar in nooga dhiga. Wixii waxaa waaye mootada shidaal rabtaa, shidaalka uu qaali waaye. Marka culayskaasoo dhan aa taaganiyo aniga fikradeyda markaa lee weydiiyey, anagoo mataqaana dowladda aan wax u dhibaataynin waxna u dhimayn, laakiin inuu noola xiriirsa shacabkeedii aan nahay, cashuuraan dhiibnaa, yacni wixii ma isbixinaya. 15 mir markaa guriga joog lagu yidhahda, mootada labaa jeer rabtaa, ooliyaa laga bedelayaa, geerashay mataqaana ay ku xiroonaysaa, waxaasoo dhan. Marka 15 biri markaa la yidhahda ma isbixinaysa, waayo ilmahan ka korsannaa, waxay wax kastaan ka dabaranaa.
Waxaad leedahay marka maadaama shaqadii haafna looga dhigay, cashuurtana haafna looga dhigo.
Cashuurta haafa noogala dhiga, buugga mataqaana $42 nagala qaadaay mataqaana inuu haaf noogala dhiga, $27 nimanka daacad la yidhahda naga qaataan oo meelay ka bixaysa meel kale la aqoon. Wasaaradda gaadiid $15 aan geynaa. Waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre mataqaana meesha hadda 30 qof ay fadhiso waxaa fadhi jirta dad 10 qof ayaa fadhi jiray. Marka yacni inaa culays badanaa jira, in culayska nagala qafiifiyo, nool naxariista. Aniga shaqa abuur naftaana shaqa abuur u samaysanay. Hadda $35 layga qaaday, ilaa $15 cashuur, $50 lacagaa layga qaaday. Marka ma isbixinayso $50 lacag in hal maalin aan dhiiba, ma isbixinayso. Marka dowladda waxaan ku codsanaya, waddooyinku waa xiran yihiin, cashuurta waa culayskaasa, buugga culayskaasaa ka jira. Waxaas dowladda sharafta leh waxaan ku codsanaynaa inay waxaas dhan ay noo naxariisto, mataqaana ay shacabkeedeena ay mataqaana noo dhimras.
Waxaa la dhaqan geliyey nidaamkii A iyo B ee lagu kala qaybinayay bajaaja magaalada, iyadoo loo kala qaybinayo in qaybaba ay maalin shaqayso. Marka maadaama ay maanta qayb ka mida bajaajii magaaladu ayna shaqaynayn, maxaa isbeddela saxmaddii iyo cidhiidhigii iyo jaamkii?
Wax badan baa isbedelay. Waxaa isbedelay saxmadii oo yaraatay iyo maxaan ku rahdahay adiga wax badan baa iska bedelay oo xataa magaalada wax kale haddii xataa magaalada hal kalar ay noqotay. Maanta wixii ka hor yimaad waa un jaalle, laakiin markii hore waxay baasha ha yaacdo. Xatee jaamkii wax badan iska bedel. Jaamka laftigiisa marka inaad kala wareegto rabto, sida qof cuuriyaan camal amba qof xanuunsan ama soco karin ayaa codsanaysa waddada inaad kala wareegto markaad doonayso. Laakiin maanta xoogaa waxaad moodaa inay sidii hore ay kusoo laabatay oo waagii hore maxaan ku yidhahdaa mootooyinka ay amba soo bilaabanaya amba ay adiga sameynada dhexo camal aan dareemay. Laakiin wixii hadda shalay iyo daraad iyo ayaamaha asbuucan lasoo dhaaf iyo wixii kasii horreeyaba, baashu waxay ahayd ha yaacdo.
Marka maxaa cabashaa ama dhibood ka tabanaysaan oo hadda jira?
Hadda horta cabasho bini aadan ma dhammaato. Maxaan ku idhahdahay madaxda dowladdana amarkeedu inuu shaqeeyaa waa lama huraan, laakiin waxaa iyadana meesha ka maqnayn aan ka marnayn cabashada shacabka inay madaxdu dhegeysato ee wax ka qabtaan siba mootaaleyda. Cabashadeena aniga waxaa weeyaan in cashuurta nagala dhimo. Taas waa 100% aan u rabnaa taas.
Marka waxaad leedahay maadaama oo shaqadii aan shaqaynaynay haaf laga dhigay, in cashuurtana waxna laga dhigo.
Taas waa yaa caadba kama saaranba. Gudoomiyaha gobolka saa wuxuu dhahay amar dowla muddo ninkiisa dabaal waa qaadanaa, annaga waa ku qasbanaa amarka dowladda iyo amarka gobolka, madaxda gobolka u hogaansamaynaa. Laakiin waxaan rabnaa in laba codsi noola sameeyo. Labadana codsi, kan labaad waa in canshuurta nagala dhimo, kan labaad waddooyinka dhagaxmanka dhooban yihiin, dhagaxu edel wuu badnaay, ciidan ka badan hadda magaalada jooga, ciidanka tirada badan ee magaalada jooga ee la keenaya amniga sugay wax walba qabta. Magaalada sidoo hore waa iska bedeshay. Dhagaxaanta qaar ha nagala qaado, xataa haddaan la qaadi karin wax yar ha la qaado oo cabashadeenna ha la tixgeliyo, oo saddexda qodob annaga aan sheegno amba afarta qodob amba waxaan intaan ka cabanno inay waxna ka tagaan oo waxna idhahdaan kama shaqeyn karno, waxna ay ka shaqeeyaan rabnaa oo waxna ay noo shaqeeyaan.
Canshuurta in nagala dhimo, dhagxaantaas in nagala qaado, labadaas qodob hadda taagan.
Marka intaasaad codsan lahaydeen?
Wixii kaloo gooniya qof kale haysana iyadaas, laakiin labadaas qodob in canshuurta nagala dhimo waan rabnaa, dhagxaantaas in nagala qaadana waan rabnaa.
Maadaama oo la dhaqan geliyey nidaamkii waayadan oo dhan ay dowladdu sheegaysay ee A iyo B, maxaa isbedelay? Maxaase farqiga u dhexeeya markii hore iyo hadda?
Wallaahi hadda wax farqiga oo aan sheegi karno oo soo kordhay ma jiraan. Waxaa moodaaba saxmaddu inay intii ka badan tahay. Haddana tan kale, isgoosyada awalba waxa jaamka geli jira waxay ahaayeen caasi si qaabdaran u dhigto magaciisiya iyo gaariyaasha waaweyn oo xilliga oo baalkii aan nidaam hayn la soo daayo. Haddaan isgoys walba taraafika la geynin oo taraafika la geynin, meeshaas wax hagaagaya ama magaciisyohaya ama jaam yaraanaya haba yaraatee ma jirto.
Marka maxaa dhibood idinku kala kulanteen nidaamka hadda, kuwa fadhiyo oo kale iyo kuwa shaqaynaya hadda maxaa dhibay kala kulmayaan?
Horta annagu ma diidanin nidaamka maamulka gobolka iyo dowladda ay soo jeedisay, ma wax aan diidannahay ma ahan, oo amaamirtooda inaan fulino diyaar baan u nahay. Laakiin annagana waxaan rabnaa in taraafika isgoys walba la geeyo oo macnaha jaamka iyo saxmadda si ay u yaraato. Wax yaraada hadda ma jiraan. Hadda inta meeloodan soo maray iyo xilliga la joogana u jeedaa saacaddu xilliga marayso, jaamaa jira iyo saxmadaa jirta. Waxa keenayana waa nidaam xumo oo taraafika la'aanta waa. Marka dowladdu annaga awaamirtooda waa fulinay, ee annaga teenna ha fuliso, taraafika meel kasta ha geyso, baabuurta waaweyn iyo caasiyaasha system ayakana ha loo sameeyo. Sida annaga systemka noogula sameeyey ha loo sameeyo baabuurta kalena system. Nin walbana baabuurkiisii meel yaalla iyo magaciisigiisu la soo baxa markuu maqla bajaajta waa yaraato. Wax saxmada oo yaraaday haba yaraatee ma jirto. Marka dowladdana awaamirtiina waa fulinaynaa iyo maamulka gobolka awaamirtooda waa fulinaynaa. Marka ayakuna ha dhaqan geliyaan traffic si sameeyaan. Waana mahadsantahay.
Maanta waxaa la dhaqan geliyey nidaamkii ay dowladdu sheegaysay ee A iyo B. Marka maxaa farqiga u dhexeeya markii hore iyo hadda?
Walaa alxamdulilah, waa ku faraxsannahay maadaam ebel inay saan sameeyeyna okay ahaa lahay, laakiin hadda maadaam waqtigii soo gaabiyeen waaye. Laakiin hadda canshuurtiina hadday nagala yaree lahayn markaas waa fiicnaan lahay. Yaa wadooyinkana way naga xirooyin, meel la maraa ma leh, yaa meelaha dhan waa wada qam waaye. Marka madaxweynaha waxaa ka codsanaynaa canshuurta inuu naga yareeyo, yaa iyo ciidankaanoo isbaaro oo miyaa noo dhiganayaan oo lacag naga qaadayaan ukna inay naga celiyaan.
Maadaama oo shaqadii nii la yareeyey oo maalin dhaaf laga dhigay, waxaad leedahay cashuurta hana laga yareeyo.
Canshuurta hana la yareeyo shaqada, maadaam maalinlaafaa noola ilaa iyo 15 beri, canshuurkuna ha noo yareeyaan.
Cashuurta wax isbeddela laguma samayn, sidii hore unba.
Haa. Marka madaxweynaha waxaa ka codsanayna canshuurta inuu naga yareeyo oo wadooyinkina oo noo furo. Wadooyinka wuu naga xiray, marka hal beri le wax shaqaynayna, A E B na wuu kala saaray maadaama.
Hadda jaamku ma yaraaday magaalada? Jaamku ma isbeddel ma jira?
Okay, waa hadda wadooyinka dhan way kala baxsan yihiin, maadaama saaka inta oo miyaa mooto soo baxda waxaa waaye ee hadda shaqaynayso, biyuhuna way xareysan tahay. Marka haalaasaa ka rajaynaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, bajaajleyda magaalada Muqdisho ayaa ka cabanaya ama codsanaya in laga dhimo cashuurta, maadaama oo wakhtigii ay shaqaynayeen la kala dhimay. Waa Mukhtaar Sayid Nuur, telefishinka caalamiga ee SMS, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.